Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Madam President, Excellencies, ladies and gentlemen, at the outset, allow me to congratulate you, Madam, on the assumption of the Switzerland's presidency of the Council this month, and I wish you every success and pay tribute to Slovenia for the effective way in which it steered the deliberations last month. I thank the briefers, Acting SRSG, Ambassador James Swan, and SRCC, Muhammad Alamin Suwaif, and Ilwad Elman from the civil society for their briefing. Madam President, on the political front, the National Consultative Council meeting has commenced yesterday under the leadership of the President, His Excellency Hassan Sheikh Mohamud, and reflects his commitment to inclusive governance and broad-based consensus on critical decisions. Preparations are underway for the agreement on the electoral process and the remaining constitutional amendments, as well as the intensifying security operations against the terrorist group of Al-Shabaab and ISIS. We recognize the substantial work is required from both national stakeholders and international community for the conduct of one person, one vote electoral process. As the Council of Ministers approved the draft bill established the Independent National Electoral and Boundaries Commission and endorsed the election bill and the political parties and organization bill. Moreover, in parts of northern Somalia, regional elections is moving ahead to take place on November 13 as planned. Federal Government of Somalia is committed to ensuring the electoral process is fair, free, and credible at all regions in Somalia. On the security front, we are engaged in consultation with the African Union and United Nations on the groundwork of the post-ATMIS security agreements in 2025. We welcome the establishment of new peacekeeping mission in order to provide adequate, predictable, and sustainable funding for the mission. Our forces are actively engaged in high-tempo offensive operations, successfully liberating numerous areas previously held by Al-Shabaab. To sustain and build upon these achievements, we are increasing our efforts in extending local governance in these liberated areas and ensuring that the gains made on the battlefield translate into lasting peace and stability. Madam President, in Somalia, we are confronting not only with the unlawful annexation attempt of our territory by Ethiopia, but also with a narrative that seeks to justify this aggression under the guise of counterterrorism. Let me be clear, the claim that Ethiopia is in Somalia to fight terrorism is a veil for their true intention of a pretext of occupation and annexation of Somalia territory. The real motive behind recent hostile attitude toward its neighboring countries is an attempt to divert attention from its serious internal issues. The Somali government has engaged in good faith, unlike its Ethiopian counterpart, in a series of meetings facilitated by the brotherly government of Turkey. As a landlocked nation, Ethiopia has no rightful claim to Somalia territory for the establishment of a naval military base. Such actions are a violation of international law and a threat to regional stability. In the last 3 months, Somalia have intercepted three large illegal weapon shipments crossing from the Ethiopian border destined to non-state actors in northern, central, and southern states of Somalia. These actions violate UN Security Resolution 2713 of 2024 regarding Al-Shabaab and endangers the lives of countless civilians and TCC involved in peacekeeping efforts.
It fuels communal conflict and empowers the extremist group Al-Shabaab and ISIS. It is becoming evident that Ethiopia, as a TCC in ATMIS, is acting outside the boundaries of its mandate and violating the principles of peacekeeping. The international community must recognize that funding a TCC that engages in such actions undermines our collective efforts for peace and stability in the region. In conclusion, since this may be one of the last meetings of UNSOM, I would like to extend our appreciation for the UN team for their collaboration with Somalia in the last 11 years. We look forward to working together on a new mission for the next 2 years on gradual transition to UN country team and achieving the priorities articulated in Somalia's letter to the Council in August 2024. Thank you very much.
Yaa ka dambeeya in Wasiir Fiqi gooni loo beegsado laguna eedeeyo habdhaqan la mid ah kan Wasiir Faarax Cabdulqaadir, wasiirka waxbarashada, laakiin habdhaqanka Wasiir Fiqi la yidhaahdo waa dembi?
Warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helayno xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa sheegaya in mooshin laga keenay wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo ku saleysan habdhaqanka ka horeeyay xil wareejintii Wasiir Fiqi. Habdhaqankaasi oo qeyb mug leh guntiisu ahayd sidii wasiirku uu Cali Balcad uu cod uga heli lahaa dastuurka bedelkii Madaxweyne Xasan Sheekh, maamulkiisana uu lahaa isla wasiiru dowlaha, ayaa waxa uu xildhibaanada labada aqal qaarkood u ballan qaaday jagooyin, qaarna sida la sheegay lacag la siiyey, oo uuna u jaray baasabooro diblomaasi u ah, uuna dalbaday fiisooyin ay xafiiskooda iyo caruurtooda ku dhoofiyaan, iyagoo iska dhiibay dalalka Yurub, Ameerika, Ingiriiska iyo weliba wadamo kale. Wasiir Fiqi amuurahaas iyo habdhaqankaas qaarkood dembiyo waa tan iyo war iyo wacaal toona uma wahayn. Wasiir Fiqi markii uu la wareegay wasaaradda waxa uu ogaaday mashruuca daahsoon oo ah mid uu gooni Wasiir Balcad oo ah mid uu gooniya Wasiir Balcad. Wasiir Fiqi waxa uu isla markiiba bishii Julaay amar ku bixiyey in wax walba oo ku saabsan baasaboorada diblomaasi iyo warqadaha fiisooyinka isaga mooye inaanu cid kale awood u lahayn saxiixidooda. Wasiir Balcad arrintaasi waa ka biyadiiday, laakiin Wasiir Fiqi amarkiisii waa uu meel marsaday. Taasina waxa ay keentay in Wasiir Cali Balcad uu si toos ah ula dagaalamo Wasiir Fiqi. Dagaalka wejigiisii koowaadna waa mooshinkan oo uu hoos riixayo Wasiir Cali Balcad, madaxweynuhuna uu raalli ka yahay.
Wasiir Fiqi waxaa hadda lagu eedeynayaa oo dembi looga dhigay arag mooshinka: sidee keligaa saxiix u yeelan kartaa oo haddana keligaa tasbiiq u yeelan kartaa? Waxaa xusid mudan in saxiixa tasbiiqada uu Wasiir Fiqi kala siman yahay Wasiir Faarax Cabdulqaadir, laakiin Cali Balcad waxa uu xildhibaanada mooshinka wada ka dhaadhiciyey in habdhaqanka Wasiir Fiqi uu yahay dembi, meesha kan Wasiir Faarax Cabdiqaadir uu yahay bilaa dembi. Kaaga daran ee waxaa fadeexad kale ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jimco kaste la soo taagan yahay dalku dagaal ayuu ku jiraa oo cadowga Itoobiya ayuu dagaal kula jiraa, in dowladdii dhexdeeda dagaal ka socdo, in gobolladii dalka badi dagaal ka socdo, oo kaaga sii daran ee in dowladdii ay maamul goboleedyadii mid mid ula dagaalamayso. Saas oo xaalku yahay, su'aasha dadka Soomaaliyeed ay maanta isweydiinayaan baa ah: sidee cadow loola dagaalami karaa haddii madaxdii dalku midba midka kale u arko cadow, oo dowladdii ay dowlad goboleedyadii ayana u aragto cadow?
Guddiga annagana lamidka ah ee Laascaanood laga sameeyey waxay ciidanka xasilinta ee booliska u iibiyeen 19 gaadhi. Innagu reer Buuhoodle nahay, wax badan baa xoogay arrimaha guud looma firfircoona. Waxaanu go'aansannay inaan iibinno 8 gaadhi oo leeyihiin ciidamada booliiska iyo ciidamada xasilinta.
Guddiga horumarinta gobolka Cayn uu dhowaan magacaabay madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Maxamed Cabdi Shiino ayaa soo bandhigay waxqabadkoodii gobolka ay ka fulin lahaayeen, gaar ahaan mashruucyada horumarinta.
Haddii lasoo bandhigo miisaaniyadda ku bixi doonta, waxaa ku filan dadweynaha reer Buuhoodle nus dollar bay qabanaysaa ugu badnaan. Waxaa ku nool magaalada 140,000 oo qof baa gudaheeda u soo hoyda. 18,000 oo guri baa ka dhisan.
Waa magaalo ku taalla xuduud, waa magaalo ganacsiga ku wanaagsan, waa magaalo ku taalla meel wacan oo istaraatiijiyada. Marka ciidanka xasilinta aynu la shaqayn doono, kow wuxuu ka qaban doonaa amnigeenna. Amniga haddaynu helno, wax walba horumar baynu ka gaadhaynaa. Ganacsiga inoo hagaagaya, xadaaradda iyo ilbaxnimada hagaagaysa, xuduud baynu ka naalnaa. Marka dadka reer Buuhoodle fariinta aan gaadhsiinayna waxay tahay inay guntiga dhiisha isaga xidhaan.
Daha furnay barnaamijka guddoomiyuhu sheegay oo afartaa mashruuca. Afartaa mashruuc waxaan u dahfurnay in iskaa wax u qabso lagu dhiso, insha Allahu tacaala, bulshaduna ay ka wada faa'iidaysato, dadkana looga faa'iideeyo.
Insha Allahu tacaala waxaanu hamigaygu yahay inaan Buuhoodle wax weyn ka bedelno, magaalo la tartami karta caasimadaha Soomaaliya ka jira inaan ka dhigno, wadooyinkeeda iyo structurekeeda oo dhan aan wax ka bedelno oo ka hagaajinno inta awooddeeda ah. Mashaariicda haddii aan gudagalo, boorkan iga dambeeyay ku qoran yihiin mashaariicdu. Ugu horreeya phase one-ka noo ah, mashruuca koowaad waa dhiska jeelka weyn een joogno maanta aan taagannahay, sawirkiisa idinka muuqato, qabyada ka muuqata. Dadkii lasoo xidhxidhay ee maxaabiista ahaa ee dembiyada kala duwan loo soo xidhay, qayb ka mid meelo lagu xidhay ay la'yihiin, qabyada intaa laga ka muuqato. Mashruucaas waxaa ku baxasa lacag $36,650 ah buu u baahan yahay in lagu dhammaystiro oo laga rabaa bulshada Buuhoodle in laga helo aan ururino. Mashruuca labaad waxaan ka warhaynaa ciidankii xasilinta ayaa xadhigga laga jaray. Ilaa hadda rug ay degaan oo amnigooda ay markaa ay amni sugayaan, ay ka soo kicitamaan oo dadka ay ugu shaqeeyaan ilaa hadda lama hayo. Waxaanu isla garanay in loo dhiso xasilinta gobolka Cayn rug ay leeyihiin. Waxaa rugtaas dhulkii waa la hayaa, waxna waa ka dhisan yihiin. Lacag 30,000 ah baan ugu talagalnay inaan ku dhammaystirno oo deyrkii iyo waxyaalaha adeegoo ka dhiman aan ugu dhammaystirano. Waxaan kale oo phase one-ka mashruuca labaad saddexaad ah inaan iibino qalab ay ku shaqeeyaan ciidanka xasilinta, ciidanka booliisku. Intii ugu yareyd baan dooranay. Guddiga annagana lamidka ah ee Laascaanood laga sameeyey waxay ciidanka xasilinta ee booliiska u iibiyeen 19 gaadhi. Innagu reer Buuhoodle nahay, wax badan baa xoogay arrimaha guud looma firfircoona. Waxaanu go'aansannay inaan iibinno sideed gaadhi oo leeyihiin ciidamada booliiska iyo ciidamada xasilinta, afar qabaal iyo afar barbogos inaan iibinno. Gaadhiga barbogosta 6,000 buu noqonayaa qiimihiisu, 24,000 bay isku noqonayaan afarta gaadhi. Gawaarida wanajka ah gaadhiga wuxuu noqonayaa 24,000, afar gaadhi waxay isku noqonayaan 196,000 bay isku noqonayaan. Marka totalka lacagta la isku daro ee gawaarida waa 120,000 weeye. Totalka marka la isku daro lacagta la rabo amnigeena inaan ku horumarino oo saddexda xarumoodba isugu jira iyo saddexda project ba isugu jira waa $186,650 weeye. Lacagtaas waxaa laga sugayaa dadka reer Buuhoodle. Ilahi subxana taala wax siiyey. Qof kasta waxaan uga baahannahay inuu mashruuca ka qayb qaato. Haddii aan isu geyno maalkeenna iyo maankeenna iyo maskaxdeenna iyo fikirkeenna, wax weyn maaha, waa wax wax yar lagu heli karo, la bixin karayo. Marka waxaan uga baahannahay bulshada dhammaantood in ay ka qayb qaataan, qof walba waxa uu bixin karo uu bixiyo.
Waxaan leenahay arrintaa waan soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan insha Allah u soo dhowaynaynaa, waana u diyaar garoobaynaa, waana arrin waajib ah oo inagu habboon dhammaanteenba inaynu ka qayb qaadanno, shacabka oo dhan, ganacsataba ma ha ahaada mayuu ahaanine. Marka insha Allahu tacaala arrintaa waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo.
Marka waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo arrintaas ay khusayso si waafiya oo dhammaystiran inay maaragta uga qayb qaataan. Waxaana isleeyahay haddaynu daacad noqonno 7 cashay nagu qaadan mayso, li'annahu maxaa yeelay haddii qof kasta oo maanta Buuhoodle jooga $1 bixiyo oo aabbuhu isaga iyo carruurtiisa qof waliba $1 bixiyo, dee mashruucdan laynoo soo bandhigayo kuwa ka badanba way bixinayaan.
Degmada reer Buuhoodle waxaan u soo jeedinayaa amnigeenna aan mid ka noqonno oo qofka xun ee maxay toy ee alkoolistaha ah, Ilaahay agtiisa aan waxba ka istaahilin, ee dhexdeenna ku jira ee wuxuu doono samaynaya la safanayo, ha la iska daayo.
Marka mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahad celinayaa, diyaarna waanu nahay inaan ka qayb qaadanno. Bulshada Buuhoodlana sidii culimmadii iyo odayaashii iga horreeyeyba ay u soo jeediyeen in laga qayb qaato.
Annaga bahda tacliinta haddaan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan idinla shaqayno. Waxaanu diyaar u nahay inaannu idinla shaqayno, kaambeyna idinla gallo, ardayda jaamacadaha, ardayda dugsiyada sare, ardayda hoose dhexe, xataa ardayda malcaamadaha, qof kasta oo waxbarta inaan Wacyi u abuurno iyo wacyigelin ah inuu nustaciisa wax ka soo jaro.
Oo aanu dhexda u xidhanno sidii aanu u horumarin lahayn gobolka. Cid kasta oo qurbaha joogta iyo cid kasta oo codkayagaas gaadho, waxaanu ka codsanaynaa inay si kalsooni iyo dhiiranaan iyo daacadnimo ku jirto ay noogala qayb qaataan oo uga qayb qaataan.
Dowladda inoo dhalatayna waa curdan, inkastoo dowlad aad u fiican ay tahay. Marka qolyihiina qurba joogta ahaayow, kiinii 20 soo dira, kiinii 50 soo dira, kiinii 100 soo dira, kiinii ka soo badiya, Ilaahay meel wax ka bacan ha idinku bedelaan leenahay.
Ciidanka cusub hadda la sameeyey, xasilinta goobtii u degi lahaa iyo taliskii u degi lahaa in la dhiso waa muhiim. Saldhiggaa la dhammaystiro oo la qabyo tiro waa muhiim, oo dee waa meeshan dadka ku xidhanaynay ee ay maxkamadaha ku sugayeen, kuwa la maxkamadayaana ay kusii jirayeen inta jeera loo qaaday weeyaan. Gaadiidka ciidanku hadduusan gaadiid lahayn oo qofka dembiilaha ku bacsanayn ama ku soo qabanaynin, ma shaqayn karo. Annaga waa ogtihiin, booliska gaadiidkayga waa kuwa wada fadhiya wakaada inta halkaa taaltaalo dhan wey. 3 sano u shaqaynayay, wuu wada fadhiista, waana wada gaboobeen oo dee muddadii ay shaqaynayeen bay ku gaboobeen. Marka ciidanku hadduusan gaadiid lahayn, ama xasilinta ha noqdo ama booliska ha noqdo, waa ma shaqayn karo. In la helo gaadiid, ciidanku wuxuu ka shaqayn doonaa dee in meelo fogfog oo gobolka, magaalada degmada Buuhoodle gudaheedu ka shaqayn doonaa, xuduudaha gobolka o dhan buu ka shaqayn doonaa, dakhliguu ka qayb qaadan doonaa soo saaristiisa. Waxaasoo dhan markuu ka shaqaynayo wuxuu u baahan gaadiid uu kaga shaqeeyo. Dhinaca mashruuca kale ku jira waddooyinka, waddooyinku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee ciidanku ka shaqeeyo. Nabadgelyada waddooyinku waa muhiim weye, waa qayb ka mida oo maaragtay shaqada booliska qaybta ugu muhiimsan weye, waayo dee waa nabadgelyo darro. Haddaan waddadu hagaagsanayn oo maalin walba shil ka dhaco, waa maalin walba waxaa dhacaya faldambiyad baa dhacaya, ama qof baa binaadama wax noqonaya oo shil baa dhacaya. Marka waa afar mashruuc oo amniga khuseeya, afartuba waa muhiim, ummaddeennu ay u baahan tahay. Waxaan aad iyo aad maaragtay bulshada gobolkan Cayn meel kasta ay joogaan maaragtay ka codsanaynaa guddida hawsha loo xil saaray inaad hawsha kala shaqaysaan.